Daawadayaal, waxaan ku sugannahay suuqii Waaheen ee gubtay. Haddaba maalinimadkii shalay ahayd ayaa shaqada lagu bilaabay in laga ururiyo dhammaanba wixii bira ah ee goobta yaalla iyo wixii xashiisha.
Waa maalintii labaad ee aynu ku jirno nadiifinta suuqii weynaa ee Waaheen. Runtii shaqadu si fiican ba u socotaa sidaa la sheegay. Shaqaduna laba arrimood weeye: waa gurista dambaska iyo qashinka iyo hadhaaga dabkii wixii ka soo hadhay, iyo qaybta wixii bir ee meesha ka soo baxday ee dhismayaashii isku dumay amba gutay ka soo hadhay. Taasa sidii hore loo tilmaamay, wixii birana gaar baanu qaadaynaa, meel gaaroo loogu talagelay baa la geenayaa oo xafidan oo dowladdu leedahay hoose. Wixii qashinana meel loogu talagalay oon meelihii hore qashinka la dhigi jira aan ahayn ayaa iyana la geenayaa, sababtoo ah oo waxyaabo deegaanka wasakhayn kara oo dhibaateyn kara ama bini'aadankaba. Wixii dee isku gubtay chemicals bay isu bedeleen, sida khubarada caafimaadku iyo cilmi baadhista xagga caafimaadku ay sheegeen. Waxay yidhahdeen si gaara siday ku taliyeen baanu yeelnay, meel gaara baa la dhigay, meesha gaara baa lagu ilaalinayaa, halkaasaa ummadda lagaga xakamaynayaa, halkaasuu dambaskaasi markaa insha Allahu uu ku baabi'i doonaa, uu noqon doonaa mid ka fayow ama ka xakamaysan noolaha bini'aadanka iyo deegaankaba.
Maanta oo ah maalin Salaase ah, waxaanu ku sugannahay goobtii masiibadu ka dhacday ee Waaheen. Si aad arkaysaan, waxaa socota shaqadii ilaa shalay ilaa maanta. Waxaanu wadnay shaqadii lagu ururinayey iskaraabka. Way soo gebagabowday iskaraabkii, wax yar baa hadhsan. Ilaa galabtana insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inuu kaasi naga soo dhammaado. Maanta haddana waxaanu kaloo dhex wadnay in laga guro wixii xashiisha ama ciid ahayd ee dhex taallay Waaheen. Taasina weli way socotaa. Shaqadu ma yara, shaqo aad u culus weeyaan, shaqo baaxaddeeda la weeyaan. Waxaa nala jooga gaadiid fara badan oo nooga yimid dhammaan gobollada dalka iyo kuwii Hargeysa joogayba. Waxa aanu iminka markaanu qiyaasnay rajaynaynaa in ugu badnaana 3 maalmood ay qaadato inta lagu kaleergaraynaya wax walba, ugu yaraana 2 maalmoodoo dambe haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddaba waa sidee xaaladda iyo weliba goobta ay geynayaan baabuurta qaadaysa qashinka halkan ka guraysa ee geynaysa bannaanka magaalada?
Waxaan guraynaa ciiddii iyo xashiishkii iyo birihii meesha yaallay. Goobtaanu geynaynaa, saaxib, waxay jirtaa adigu kaalinta in Afjilaan ka leexanaynaa, meesha hadda baanu geynaynaa. Saaxib, waxaa loo socon karaa magaaladiiba horta jaama oo gawaadhidii iyo gaadiidkii meelaanu ka marno ma hayno. Marka adigu wallaahi waxay nagu qaadanaysaa barh meelaha sii socod ilaa soo socod markaan cagaha googoyno aan xoog u soconno.
Suuqan ayaa ah mid la rabo in dib loo dhiso si ay uga faa'iidaystaan ganacsatadii halkan ku ganacsanaysay oo nolol maalmeedkooda ay ugu soo dhacsadaan sidii awal ay uga shaqaysan jireen, ay ugu soo kallihi jireen halkani. Taasaana ka dambaysa in halkani sidani nadaafadda loogu bilaabo maalinimadkii shalay ahayd, iyadoo ka bilaabmaysa, iyadoona loo qabtay muddo 5 cisho ah in lagu nadiifiyo. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.